Kulanti habboon dhammaanteed, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ee dalkan Itoobiya. Waa maalin Talaado ah, 9-ka bisha Ogost 2023. Qodobo aad u xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Cabdixamiid ow Maxamed Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobada aad warkani ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: ciidanka militariga Itoobiya oo ku qalabaysan oo hub casri ah ayaa maanta isku dayey in ay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyaha jabhadda Fano oo lagu magacaabo Sameen Kase. Gacan ku haynta magaalada Gondar waxaa la wareegay ciidamada militariga ah ee Itoobiya. Waxaa gudaha iyo hareeraha magaalada Bahardhaar ee caasimada gobolka Axmaarada ka dagaalamaya 19 guuto oo ka mid ah ciidamada jabhadda Fano iyo shan jabhadood oo kale oo Axmaaro ah oo dhammaantood dagaal kula jira dowladda dhexe ee federaalka. Ciidan tiro badan oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Oromada ayaa ku biiray dagaalka oo gudaha u galay gobolka Axmaarada. Suuragal ma tahay in dib layskugu soo celiyo ciidankii xoogga gaarka ahaa ee dowladda deegaanka Soomaalida ee la kala diray si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Axmaarada? Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad ka yaabi doonto ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Halkani waa bogga weriye Cabdixamiid Khadka ee Facebook iyo sidoo kale barta YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, soo follow garee, sidoo kale sii share garee muuqaalka. Mahadsanid. Waa hagaag. Dowladda dhexe ayaa dagaal adag oo cirka iyo dhulka ah ku qaaday jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada. Duqaymo hor leh ayaa ka dhacay magaalooyinka qaar, kaasi oo geystay khasaaro dhinacyo badan leh. Ilaa iyo hadda lama caddayn karo lamana sheegi karo inta uu yahay khasaaraha ay dagaaladani sababeen. Ciidanka militariga Itoobiya oo ku qalabaysan hub casri ah ayaa maanta isku dayey in ay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyaha jabhadda Fano oo lagu magacaabo Sameen Kase. Howlgallo ayayna ka sameeyeen xarun lagu magacaabo Muluketa Real Estate oo ka tirsan qabalaha ama xaafadda 14aad ee magaalada Bahardhaar, goobtaasi oo looga shakiyey in uu ku sugan yahay hogaamiyaha Sifano. Gacan ku haynta magaalada Gondar waxaa la wareegay ciidanka militariga Itoobiya kadib dagaallo qadhaadh oo halkaasi ku dhex maray ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano. Waxaa gudaha iyo hareeraha magaalada Bahardhaar ee caasimada gobolka Axmaarada ka dagaalamaya 19 guuto oo ka mid ah ciidamada jabhadda Fano iyo sidoo kale shan jabhadood oo Axmaaro ah oo dhammaantood dagaalka kula jira dowladda federaalka. Axmaarada ayaa dhammaantoodba isku urursanaya sidii xukunka looga tuuri lahaa xisbiga BB iyo sidoo kale Abiy Axmed. Ciidan tiro badan oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Oromada ayaa gaadhay magaalooyinka Dhabre Burhaan iyo sidoo kale Sandhafa oo ka mid ah gobolka Axmaarada. Ciidankaasi ayaa la sheegay in laga bedelay dharkii dareyskii loona xidhay dharka dareyska ah ee militariga dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa saddex jiho oo kala duwan weerar kaga qaaday magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Dagaal xoogan ayaana ka socda gudaha magaalada, halkaasi oo ilaa iyo hadda uu socdo. Dhanka dowladda ma jirto wax warbixin ah oo ku saabsan dagaalka ka socda gobolka Axmaarada oo ka soo baxay. Haddaba suuragal ma tahay in ciidankii xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee la kala diray dib layskugu soo celiyo si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya ciidanka militariga dalka iyo Fano, si ay uga qayb qaataan islamarkaasina ay u gacan siiyaan ciidanka militariga dalka? Haddaba fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Wararka ka soo kordha gobolka Axmaarada halkan kala soco. Daxmiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Khadka ku jira, fadlan sii share garee muuqaalkan.